Waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi ee loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go'aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carto, Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aada iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabaddii dib u riday, caqabaddii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidda arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno, iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno, ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado, ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragti gedisanba way imaan karaan. Shardiga ma aha inay isku aragti yihiin, qof walba wuxuu rabaa ha aaminsanaado isteegga ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan, doortaan si xur ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa. Sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ballan qaadayba, kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xur ah oo xalaal ah loogu tartamo, daah furan, qofku Ilaahay u calfana uu helo. Taariikhda Soomaaliyana meel bay ka geli doonaan habka loo maamuuso.